Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu waxay la dareen tahay, maadaama runtii ay diinteennii ay mas-uul inooga tahay ilaalinteeda, inay dadka masaakiinta ee jilicsan ee ducafada ana ay ka warhayso.
Saddex carruuroo kala duwan baa meesha lagu hayaa. Waa carruurtaa jimicsiga u baahan, waa carruurta yara Down syndrome-ka, waa carruurtan aan hadlaynin autism-ka waxa loo yidhaahaa iminka adduunka kusoo batay.
Dadka waxa u wanaagsan dadka ugu waxtarka badan leh. Marka maamul mas-uuliyiinta xaruntan haya waxaan ku leenahay xadiiska rasuulka ku bishaaraysta, idinka dadka u khayr badan, maadaama ummadda waxtar weyn ugu fadhidaan.
Ganacsatada Somaliland waxaan u sheegaynaa, war waa halkii khayrka ku jiro, khayrkaa ka heli lahaydeene, bal soo mara oo kaale Ubad Gargaara, oo hadday sako tahay, hadday wax kale khayr kale tahay.
Maanta waxaan bartan ku wareejinaynaa, annagoo una hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta, raashinkii samafalka ee laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka.
Xaruntan Ubad Gargaar Special Needs oo ku taala magaalada Hargeysa, runtii waxaa noogu yimid wafdi aad iyo aad u culus oo ka socda Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka Diinta iyo Awqaafta, agaasimaha guud ee Diinta iyo Awqaafta. Waxaa kaloo madaxda ka mid ah oo runtii isna halka maanta nagu soo booqday Doctor Khadar, oo ah agaasimaha guud ee xakamaynta maaragtay xanuunka aidiska, iyo waaxaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Dhammaantood runtii aad bay u mahadsan yihiin. Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu markii koowaad iyo markii labaad ma aha oo xaruntan Ubad Gargaar ay samafal raashina keento. Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu runtii waxay la dareen tahay bulshadeeda. Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu waxay la dareen tahay, maadaama runtii ay diinteennii ay mas-uul inooga tahay ilaalinteeda, inay dadka masaakiinta ee jilicsan ee ducafada ana ay ka warhayso. Taasi waxa weeye markay diintii mas-uul ka noqdeen ay ilaaliyeen, waxa markaa ay u gudbeen inay haddana dadkii danyarta ahaa ee runtii aanu ku haynay xaruntan Ubad Gargaar ay mar kastaba noogu yimaadaan. Halkaa waxaa ka cad wasaaraddu inay la dareen tahay bulshadooda. Waa arkaysaa runtii maanta raashinka halkaa yaalla ay wasaaraddu noo keentay, uu hogaaminayay wasiirka diinta, wasiir ku-xigeenka Diinta iyo Awqaaftu iyo agaasimaha guud ee Diinta iyo Awqaaftu, ay halkaa noogu keeneen. Ammaanaday ummadda u hayeen ayaa halkaa noogu keeneen si ay u arkaan in markaa dadka masaakiinta ah jilicsan ee aa arki doontaan, ay warbaahintuna arki doonto, loo siin doono. Ubad Gargaar waxaanu ku haynaa carruurahan baahiyaha gaarka ah qaba. Taqriiban waxaanu ku haynaa 417 carruura ayaanu ugu adeegnaa. Waxaa garanaysaan carruuraha autismka ka mid a, carruuraha jimicsiga loo sameeyaa ka mid a. Dadkaasi waa dad masaakiina, waa in laga warhayaa. Marka xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa, annagoo wasiirka Diinta iyo Awqaafta farayna, wasiir ku-xigeenka Diinta iyo Awqaafta iyo agaasimaha guudba, si ayagu ay nooga warhayaan, in wasaaradihii kalena ay nooga warhayaan, ay noo yimaadaanoo bal markaa dadka masaakiinta ay u arkaan.
Xaruntan carruurta lagu hayaa waa carruur baahi gaara qabta. Bulshadeennuna uma tababarnaa inaynu carruuraha baahiya gaarkaa qaba inaynu ilaalino. Xaruntan baa Ilaahay mahadaa ka gaadhee shaqo fiican inoo qabatay. Saddex carruuroo kala duwan baa meesha lagu hayaa. Waa carruurtaa jimicsiga u baahan, waa carruurta yara Down syndrome-ka, waa carruurtan aan hadlaynin autism-ka waxa loo yidhaahaa iminka adduunka kusoo batay qaba. Tirada intaa leeg ayaa si lacag la'aana charity lagu shaqeeyaa. Wax qiimo badan, ilmo yaroo waalidkii oo laga haynayo gelinka hore oo deetana hadalkii la barayo oo jimicsigii la barayo oo nafaqo la siinayo oo wax qiimo badan leh. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu aad bay u mahadsan tahay inay raashinkan keento. Waa halkii ugu mudnayd, halkii ugu mudnayd bay keeneen, waanay mahadsan yihiin.
Annagoo ah Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka, lagu hogaaminaya madaxweynaha qaranka iyo xukuumadda, isagoo annagoo ka wakiila wasaarad ahaan, waxaan ku gaadhsiinay saaka xaruntan Ubad Gargaar dadkan baahiyaha gaarka ah qaba. Raashin baanu gaadhsiinay, deeq raashina. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waxa weeyaan ciddii oo madaxweynaha iyo dadkii waxa weeyaan hawsha ka soo qayb qaatay, hawshan geliyey, ugu horeeyo Maxamuud, mas-uulka Ubad Gargaar, Ilaahay subxana wa tacala inuu ka abaalmariyo. Ka wasaarad ahaan markii koowaad maaha, maantana markii u dambeysay noqon mayso. Waan kusoo noqnoqon doonaa xaruntan Ubad Gargaar, maadaama ay hayso dadkii ugu mudnaa ee wax la siin lahaa, maadaama ay hayso, waan kusoo noqnoqon lahaa, waan kusoo noqon doonaa. Waxaan la yeelan doonaa insha Allahu tacaala xidhiidh dhow.
Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina farayaa inaan isku naxariisanno. Rasuul wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Irxamu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." Isku naxariista, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu idin naxariisanayaa. Waxaa kaloo rasuulku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: "Khayru nnaasi anfacuhum linnaas." Dadka waxa u wanaagsan dadka ugu waxtarka badan leh. Marka maamul mas'uuliyiinta xaruntan haya waxaan ku leenahay xadiiska rasuulka ku bishaaraysta, adinka dadka u khayr badan, maadaama ummadda waxtar weyn ugu fadhidaan, dadkeennii taagta darnaa gacanta a ku haysaan, a ilaalinaysaan. Annaguna annagoo siyaasadda guud ee madaxweynaha qaranka iyo xukuumadda ka mas'uula, wasaarad ahaan waxaan insha Allahu tacala ku dadaali doonaa deeqda aanu soo gaadhsiinay inaanay deeqdii u dambaysan noqon, inay halkaa kasi aan kasii wadi doonno.
Hablo badan oo aan halka ku soo aragno barayaala oo ubadkaa faraha badan gacanta ku haya, waxaan uga baryaynaa in Ilaahay isaga casaa wajalluhu Ilaahay uu garabkooda ku galo, khayr badanna Alla ku siiyo. Annaga ka wasaarad ahaan, sidaa uu sheegay agaasimaha guud, waxaa naga ah diyaar naga ah oo mar walba aanu heegan u nahay dadkaa baahiyaha gaarkaa qaba, hadday dhagoolayaal yihiin, hadday dhallinyaradan yihiin, intaba waxaanu aanu u qabannaa oo aanu ku jirnaa oo aanu diyaar u nahay inaannu heegan u ahaano, Ilaahayna nagu garab galo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa nin aad u naxariis badan. Waxaan xusuustaa isagoo aan madaxweyne ahayn oo aanu ku jirno kormeer ku jirno gobolladaa marayno, dadkaa baahayaha gaarkaa qaba ee ugu liita ayaad sidaad ogeydeen garab taagi jiray, gaadhiga isagoo gaadhiga badan u soo degi jiray, biyaha ka waraabin jiray. Maantana dee waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye maantana dee xil weyn buu iska saaray, annaguna xilkaa uu qaado isa saaray baana saaran. Dadkaa baahayaha gaarka qaba ee aan maanta xoogaagan u keennayna ma aha sida la sheegay maalintii markii ugu dambaysay iyo markii ugu horraysay toonna. Mar walbana waxaannu diyaar u nahay inaannu garabkiina taagnaano, Sheekh Maxamedow.
Maasha Allah, Allahu akbar.
Haa, inaannu garabkiina taagno.
Maasha Allah.
Ganacsatada Somaliland waxaan u sheegaynaa, war waa halkii khayrka ku jiro, khayrkaa ka heli lahaydeene, bal soo mara oo kaale ubad gargaara, oo hadday sako tahay, hadday wax kale khayr kale tahay, dee la wadaaga oo sii baanu ganacsatada leenahay. Allah barakeeyo. Dadkeenu waa dad isu naxa, waa dad isu naxariista, ganacsatadeennuna waa ganacsato khayr qabta. Sidaasaanu leenahay insha Allah. Idinkana dhammaantiin qolada miidiyana waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo hawshaa haysaan ee heeganka u tihiin ee aad meel walba gaadhsiinaysaan. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idin saaro. Cid kastoo halka timina oo hawshan ka soo qayb gashayna oo dhallinyaradan yaryar ee baahiyaha gaarka qaba haysana, hadday habla tahay iyo hadday rag tahayba, iyagana miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Dadkii dhalay ee dhibtaa ku samrayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Oo idiin ducaynaynaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.